Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqataa waxa uu ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cali Cilmi Silaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay ka dhiidhiyeen xoolo fara badan oo Al-Shabaab ay ka qaadeen dadka deegaanka, kuwaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheegeen in ay yihiin sakawaad. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay isu abaabuli lahaayeen sidii ay ugu hortegi lahaayeen baad ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku hayaan. Gudoomiyaha deegaanka Ceelcadde, Cabdirashiid Cali Cabdi Qoorleex, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dadka shacabka ay ku hayaan baad. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanka lagu gacansiiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Ceelcadde iyo ayaga shacabkii deganaa oo dhibaato aada u laba jibaaran ay ku hayeen oo naf iyo maal awalba ay dhaceen, bay haddana waxay usoo dhigteen nafsadoodii inay weerar ku qaadaan dadkii. Marka wuu iska dhiciyey haddee maadaamuusan dadku hub saasa haysanin, awood garab taagan oo dowladeedna ayna jirin, inta tiilkooda way la dirireen, si fiican bay ula dirireen. Haddana ii sheegeen dad badan baa u xirxiran, haddana magaaladii hadda dhibka ugu xumaa baa ka taagan. Haddana dadku ii sheeg aad bay isu abaabulayaan. Haddee wax garab istaagoo dadka dhiirigeliyo oo dowlad ahaa loo baahan yahay. Dadkii hadda aad gobolka deganaa, walaalow, dad badan baa gacanta u galay. Haddee dadku badanaana shacab buu iska ahay oo qoryo ma haysanin. Inay dadkii xoolahoodii oo isqabo oo waxba ka maqnayn ay dhacaan naf iyo maalba markay furtaan ankee dadkii xoolaha ayaga lahaana ay dhacaan bay keeneen.
Halka ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay 60 kilomitir u jirtaa xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa inta badan ka dhaca qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Koox hubeysan ayaa xalay waxa ay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen. Saraakiisha ammaanka ayaan weli ka hadlin dilka ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii 8-da bishan Diseembar koox hubeysan ay askari ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halka shalay ay israsaaseyn ku dhex martay sarkaal ka tirsan Puntland iyo koox hubeysan. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka qorsheysan oo ay fulinayaan kooxaha hubeysan, iyadoona ciidamada ammaanka ay baaritaano ka wadaan xaafadaha magaaladaasi. Waxaa ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay kala dhex galaan beelo cod wadaag ah oo dhex maray dagaal qaraara. Dagaalkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac inay soo kala gaarto maleeshiyaadka dagaalamay iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka ah oo dushooda lagu diriiray. Ciidamada deegaanka Jawiil gaaray ayaa waxay ka tirsan yihiin qaybta 27aad, waxaana hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee xooga dalka, Korneel Faarax Cali Waasuge, iyagoona ku guuleystay ciidamadan inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Sidaasi waxaa idaacadda Kulmiya u sheegay nabadoona Cabdiwahaab Duqow oo ka mid ah dadka deegaanka.
Ciidamadii waa la kala durjiyey, Ilaahay idinkiisa ayay ku dhacday. Annagana waa uu la imaaday culayskanaga, roobna Rabbi baa noo keenay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa in aan yacni marxaladii saddexaad aan u dagaaldegno. Wallahi niyahow, alxamdulilah, diilo fiicana igaga muuqata. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkiisa sida annaga holuuftanada ku taagan oon annaga ugu kurbaysannahay oon u kor joogno inuu Ilaahay inta noogu hergeliyo ina aan maxaa ku rahay sida annaga aan jecelnahayna Ilaahay nooga dhigaan rajaynayna, insha Allah.
Inta la xaqiijiyay, dagaalkii maalmo ka hor deegaanka Jawiil ku dhex maray labada maleeshiyo beeleed oo dhul isku haysta ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan shan ruux, halka dadka qaarkoodna ay deegaanka ka barakaceen. Marka uu dhacay dagaalkan ayaa waxaa xalkeeda u istaagay odayaasha dhaqanka ee labada maleeshiyo beeleed ee diriirtu dhex martay, iyaga oona isku dayay in mar kale uusan dhicin dagaal si loo badbaadiya naf kale ee colaadan ku gooda. Maamulka Hirshabelle iyo kan Hiiraan ayaanan weli ka hadlin dagaalka maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waxaa isa soo taraya cabashada ay ka muujinayaan dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar shaqo la-aanta halkaasi ku haysata. Waxaa warbixin inooga soo diray Bashiir Cali Daahir magaalada Jowhar.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaqiijinta amniga, sidii door firfircoon ay ugu yeelan lahaayeen dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale shaqo abuur sidii loogu sameyn lahaa dhalinyarada, ayaa waxa ay yeeshay ururada dhalinyarada ee ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe. Inta uu socday kulankan ayaa lagu lafaguray sidii dhalinyarada door weyn ay ugu cayaari lahaayeen ka qayb qaadashada sugidda amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinka lasoo dhaafay amni darre ee ka jirtay. Sidoo kale waxa ay ku lafagureen ururada dhalinyarada ee shirkaasi ka qaybgalayay sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa shaqooyin iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxa in shaqo loo helo, taasoo lagu qaato aqoontooda, inta badan laga ilaaliyo qaab qabyaaladeed in dhalinyarada lagu shaqo siiyo. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa ka warbixisay kulankaasi ay yeesheen ururada dhalinyarada ee ka jira gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Muhiimadda waxay tahay dhallinyarada inay noqdaan kuwa ka shaqaynayo wanaagga, hadday noqon lahayd xagga amniga, hadday noqon lahayd xagga horumarka. Waxaa jirto dhalinyaro ay wax baratay oo u baahan in shaqo, haddana aan ognahay waxa hareeyey qabiilka. Waxaa la yidhahdaa qabiil inaan ka gudubno. Maanta anaga inteenaan haddii inta qof dhalinyaro ah oo intuu shahaado iyo wixii intuu meesha geystay, asagoo ku guulaystay inuu lambar 1 noqdo imtixaankii ama shaqadii lambar 1 uu noqdo, haddana la yidhaahdo ma tihid qabiilkii la rabay. Inteenaan haddaan baxno xafiiska albaabka aan u ganacna aan dhahno, wax dhici kara maahan, mana u dulqaadan karno. Qofkan asagaa shaqada ku soo baxay, waa in la siiyaa shaqada. Waxaan aaminsanahay inteenaan haddaan kacno in wax kasta aan heli karno.
Waa markii ugu horeysay ee ururada dhalinyarada ee gobolkan Shabeellaha Dhexe kulan ay yeeshaan kana yeeshaan arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Maamulka Puntland iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis wada shaqeyn oo ogolaanaya in hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ay xafiis ka furato gudaha maamulka Puntland si ay ugu fududaato arrimaha gargaarka bini-aadanimada ay ka fulinayso Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa saxiixay heshiiska wada shaqeyneed ee dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka waxaa heshiiskan u saxiixay xoghayaha guud ee hay-addaasi, Maxamed Ateeq. Maamulka Puntland ayaa isbuucyadan ka shaqeynayay xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay roobabkii ka da-ay gobolada Puntland, waxaana jira guddiyo dowlad goboleedka ay u saartay arrimaha gurmadka dadka ay roobabku saameeyeen. Xafiiska hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka ay ka furanayso Puntland ayaa ka mid noqon doona xafiisyada ay maamulku kala shaqeynayo arrimaha gargaarka bini-aadanimada. In ka badan boqolaal qoys ayaa ka barakacay daadad ka dhashay roobab xoog leh oo ka da-ay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, sida warkan uu Maslax nooga soo diray Nairobi.
Sidii biyaha noo soo galeen amin 9 saac ayaa noo soo galeen habeennimo.
Fatahaad digniinteeda dhowaanahanba ay ka socotay qaybaha kala duwan ee ismaamulka Gaarisa ayaa iminka si rasmi ah saameyn ugu yeelatay nolosha in ka badan 500 oo qoys oo ku noolaa hareeraha webiga Tana River. Dadkan intooda badan waxa ay isaga barakaceen halkaasi, waxaana ay ka samaysteen xeryo barakac gudaha magaalada Gaarisa. Waxaa la soo daristay xaalad nololeed oo aad u adag, hase ahaatee waxa uu istaagay sidii ay u caawin lahaayeen dadkan masaakiinta ah hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya iyo weliba culamaa udiinka magaalada Gaarisa oo iskaashanaya. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya ayaa sharaxaad ka bixinaya baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan in ka badan 500 oo qoys oo ka barakacay fatahaad uu sameeyey webiga Tana River.
Intiibo annaga haddaan nahay shirkadda Kenya Red Cross, waxaan sumaynay so far degitaankii waa la dejiyey. Kambigan aad arkaysiin baa mid oo kambiyaha ka mid ah oo cudadooda ay tahay qoysas 395 qoyse. Waxaan u hagaajinay goob oo baalka meel oo musqulo ay oo xaajadooda ay ku gutaan. Waxaa kaloon u hagaajinay, waxaan siinay gurya iyo weelashii ay wax ku karsan lahaayeen.
Dhinaca kale, culamaa udiinka ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay masaajida waaweyn ee magaalada ku yaala kasoo ururiyeen deeqo kala duwan, balse weli waxa ay sheegayaan in dadkan gurmad ay u baahan yihiin.
Dadkan webiga barakiciyey naftoodun bay la soo baxeen.
Dharla'aan, dharka male, raashin male, hoy male, sandaro male, wakaa bannaankan ay joogaan. Marka raashinka aan siinayn wuxuu ka kooban yahay bariis, bur, boosho, saliid, sokor iyo dharba iyo dhar iyuu ka kooban yahay. Waxaana dadka ka faa'iidaysana u yahay 550 qoys. Waxaana ma aragtay arrintan nalaga qayb qaadanayaan golaha sare imaamyada, haddaan annaga nahay SUPKEM, iyo Red Cross oo naga saacidaynaysa xagga farsamada.
Waxaa weli sii socota digniinta ku saabsan in laga fogaado hareeraha webiga, islamarkaana fatahaadda webiga uu sameynayo ay sii xoogaysan karto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waa mahadsan tahay, Maslax. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana warka dibadda. Kumanaan qof ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka caasimada Algeria ee Algiers si ay ugu soo horjeestaan doorashada madaxtinimo ee Khamiistii la qabtay. Si kooban ayay ula wareegeen goob ay dadka codkooda ka dhiibanayeen. Iskuday uu boolisku ku doonayay inuu dadkaasi faraha badan ku kala kaxeeyana waa uu ku guuldaraystay. Waxaa la weeraray laba goobood oo kale ah oo kale oo codadka laga dhiibanayay oo ku yaala gobolka Kabylie ee dhaca bariga caasimadda. Codbixinta ayaa timid kadib markii xilka uu baneeyey madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika, kaas oo lagu qasbay inuu iscasilo bishii Abriil ee sanadkan. Madaxweyne Bouteflika.